Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See tihiin? Insha Allah waa idiin rajeyna. Maanta waxaan ku jirnaa dhuudhuujin iyo dhiirigelin. Channelku waa channel dhiirigelin. Wax walboo la kor istaago, hadduu qofku soo raadiyey saa asoo YouTube dhexmaraa nagu helay, iyo haddaad meesha fadhiday oo lagu adeegayo, intaba waa agtaada. Soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, tabaarakallah. Cilada aan ka hadlayo cilad culus waay, cilad u baahan waaye qur-aan ya qur-aanka Allay u baahan tahay. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha adkeeya uur qaadista ama fertilitygan maanta ka hadlownaa. Waxay noqotaba meeshaa meel tala waa, tala waa tii Ilaahay. Dad badanaa su-aale isoo weydiiye, maadaama barnaamijka Dabiib iyo Dadaal aan idiin daadaheeyo ee sida privateka u dhaco, channelkiisi ma jirno. I don't know why. Channel uu leeyahay Dabiib iyo Dadaal, channelkiisi ma jirno. Intaa wada fadhina annaga dhan intaana laga helaa. So haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, welcome. Haddaad hore meesha u fadhidayna, isku soo noqod kalo wanaagsan. Inaan kuu adeego waa jeclahay. Soo dhawo, welcome. Haye, maasha Allah. Arrinkan ka hadlayo waa dhuudhuujinta arrimaha distresska iyo depressionka. Ma adkeeyaan uurqaadis? Maadaama uurqaadista aan maanta ka hadlayno, waxa adkeeyo, waxa fududeeyana Allaha noo soo dhiibo. Inta badan anta hadlaynaanba ka hadalna waxa fududeeyo, which is farxadda, qur-aanka, ducada, nafaqada, waxaasoo dhanaa fududeeyo. Laakiin waxa adkeeyana dadku intay dhegeysanayaan programkay qaladka iska saxayaan. Marka Ilaahay baa garanaya. Horta waa calaf uur qaadista, caafimaadkaadana waa ku xiran tahay. Mararka qaarna sidaa dareemaysid waaye. Distress oo maxaa ahaa? Waa dareenkaaga. Sidaad adiga dareemaysid cilad way keentaa, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Haye, soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Marka distress la dareemo, waxaa isbedelo entire systemka dhan, hormoonka dhan isbedelo. Caadeyntu waa isbedeli kartaa, dareenka waa isbedeli karaa, moodka iyo saad dareemaysid oo farxadaada waa isbedeli kartaa. Qof distress ah ee wax cabanayo, jirkiisa hubaal qaybta amarka Ilaahay kuma darin, laakiin qaybta fertilityga way isxirtaa, like tanasul, meel tanasul ka dhacay camal, maaragte warshad la xiray camal way xirantaa. So arrinka loo yaqaano panic attack ama anxiety ama distress ama depression, ilaa waali ka alla magan, ka alla magan, way damaqdaa. Waad aragteen dadka ku dhufto oo waalan, waxbaba ma qabtaan, sooma? Ma shaqo tagaan, ma aroosaan, guur waxba kama ogo, nolol waxba kama ogo. So bodygooda maaha safe. Ayagaa u baahan in la caawiyo, in la dejiyo, in la sasabo, in wax la fahansiiyo, in la maqsuud geliyo, in la raali geliyo. Ayagaaba waxay ka cabanayaan xal u raadinaya, sax ama loo rabaaba. Marka qofkaas qof wax raaca kara maaha. Taas waaya dadka loo dhahaa "Please isdeji." Cidna kuma wadwadi karto. Wadwad badanaa loo baahanya markaad stress tabanaysid. Wixii aa ka damqatay iyo su-aalihii kaa buuxay iyo wixii kaa dhex guuxay cid kaa gurtaa la rabaa, sax? So inkastoon anagu mar walba depressionka iskortaagin ama sadnesska ama ciilbidka, laakiin waxyaabaha aan ka hadla waa waano. Maxay ahayd waano? Xooggeeda waa uun tuugtuugis ama sasabis ama aqli celis ama dhiirigelin. Waanada halkaas lay ka timid. Marka haddaan nafaqa kuu tilmaano iyo haddaan wax ku dhahno waxaan kuuma roone iska dhaaf ama waxaan u sabar ama ka leexo, sometimes it's nice inaa ka leexatay, because anna kale is xukumi karno, qof kale ma xukumi karno. Laakiin haddaan iska soo jarno, ka waran qofkaa muxuu saa ii yiri, qofkaa muxuu saa ii yiri? Yes, anigaba kula mid aanahay in si xun layla dhaqma ma rabi. Mararka qaar waad aragta haddaad saaxiib ila tahay, anoo warkii wadaan idii keenaa, isla maantadaanaaba ka hadlayay: si xun ha iila dhaqminina, si xun ha iila hadlinina, si wanaagsan iila macaamila, hadla oo cod ii reeba oo isalaama oo iskay bara. Dadkii ma ka wada dhigi kartid baari, dad wada habiye ma ka dhigi kartid. So dadka qaarkood timahay iska rifaan, waxay leeyihiin waayo qofkaas oo waxaas iigu qaba waaye. Kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Dadka qaar hadal macaan ma ku hadli karaan, maba kasaayaan, ma isku duduwo karaan. Adigii isku duduwo kare hadalka macaan Oo maaragta xasilka oo farxaanada ahaana waa lagaa dhammaysana. Marka lagugu buuqo oo lagugu buuqo oo lagu dhibo oo wax walbo rafaad culays kaa fuulo, timaha iska rifee haddaanan Ilaahay usha dhexda kuu qabanin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Depressionka iyo distresska ma keenaa infertility? Lama dhihi karo, lama dhihi karo, laakiin sidii dhiigkarkii oo kale waa culaysoo keenaa. Waayo marka aadan dareenba u haynin inaad arrimo gagasho ila garo howlaha uur qaadista, then baby is not gonna happen. Markaadaba happy ahayn ood cuntada xayi u cunayn oo iyo seexanaynin oo maqsuud ahayn oo wax aad tabanaysid oo wax tabanaysid oo wax tabanaysid, then baby qadkuu ka baxa. Gabdhaha qaar oo depresska ah ama depressionka qabo xataa caado kuma dhacdo, automatically caadaynta waa joogsani. Haddii gabadhu depress tahay oo caadadana haysato, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka amuurta khayr Allaha ka dhigo. Dadka qaar waxay dareemaan sick, lalabay dareemaan. Dadka qaar waxay dareemaan madax xanuun zaa'ida. Dadka qaar waxay dareemaan inay seexa karin. Dadka qaar waxay dareemaan fear ama walwal badanay dareemaan. Dadka qaar waxay dareemaan anxiety iyo inay adduunyadu isku soo dudumayso, walwal matagaan ah, naxdin soo boodo. Maxay dareemaan? Ciil, shalayto, wax badanay dareemaan. Hadday doonaan way caytamaan, hadday doonaan way habaartamaan, hadday doonaan way ilmeeyaan. Depressionka dhowr nooc u yimaada. Dadka qaar calooshaa xanuunto, dadka qaar kelyaha xanuuno, dadka qaar maqaarkaa cuncuno oo way isxoqayaan, dadka qaar xibinta taranka ayaa shutdown noqoto oo wax dareenaba lahayn, ku kala guuraa ka dhacdo. Soo see wax la yeelaa? Daawo leeyahay. Daawadiisa kow Qur-aanka Ilaahay waa. Dawada labaadna waa sadaqaa, inaad wax la baxdo. Assalaamu calaykum xataa sadaqa u niyeyso. Waxaa la yidhi see tahayba waa sad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo dhan meel kasta assalaamu calaykum ku qor ama ka dheh. Dariiqa qofkii kaasoo horbaxo ku dheh, eheladaada ku dheh, ilma haddii kuu joogaan salaanta badi. Adiga si kasta ood u tasbiixsato, ood u ducaysato, ood u salaad badnaato, waa qaboobe. Laakiin Ilaahayna bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku mootiyo. Midda kale, dadka depressionka dareemo ama distresska dareemo inta badan kolley waxaa la yidhahdaa qofka aqliga ka shaqaysiiya waa reer dudaaye. Ilaahaa noo maqan. We have no concept aqli ku fadhiyo. Waxaas maxay u qaldameenba ma naqaano. Waa la iska yaacayaa, shidanaa shidan, maalinta way timaadaa, way tagtaa. Laakiin dadka qaarkood lama taabto, ima taabtayaal waa, lama taabtayaal waa. Guurkooda hadduu wax yar ka qaldanaado, hadday wax ka soo raagaan, hadday wax u suurtoobi waayaan, hadday wax u barakoobi waayaan, haddii si qaab daran loola hadlo, nab waa ku dhagaan. Saasaa i tiri, nab waxaas maxay u halaabeen, waxaas maxaa saas loo yiri, saasay iigu dhaqantay, ma u qalma, waa ku dhagaan. Dadkaana waa taqaanaa in lagu dhago ma rabaan. Waxay rabaan sinafrego, wax kasta inay iska sameeyaan, kelmad kasta ku hadlaan, waxay doonaan qaladkaa galaan, adigana aa haye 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 u tiraadid. Hadda maalin kastana haye haye ma dhihi kartid. Qof walba qofka kale intuu ka aqli badan yahay, ka su'aal badan yahay, su'aalihii badnaana aday dib kuugu soo noqdeenay problem kugu rideen. So let go, let go. Qaas ahaan Soomaali haddaa tahay, qalad badanaana laga galaa. Sidii doonaa lagula hadlaa, wixii doonaa lagu dhahaa, waa lagu liidaa haddii la doono, waa lagu caynaa haddii la doono, waa lagu yasaa, waa lagaa tanasulaa, waa lagu kor shaqaysanaa. Adi hadhow markaad timaha iska rabtin, waxaa waa naag waalan, waa nin waalan, ma fiyooba, aniga qofkaas hadda ka horaa arke, waxba lama dhihi karo. Waxaa la rabaa in wax kasta lagugu yiraahdo. Waa xanuun, waa wax Ilaahay nagu itixaamay. Laakiin runtii haddii la baaray depressionka, distresska, dadka caqliga badan ayaa iska leh. That's it. Qofku hadduu xanaaqo, wuxuu u xanaaqay, wuxuuba fahansan yahaa waxa la sameynay qalad tahay. Okay, hadduu iskookoobay, intuu ka baqanayo cilad uu iskookoobay qofkii. Iskookoobku iskookoobayna waxaa lagu leeyahay dabeecaddaada xun. Adigana ma dhihi kartid ammaankaygaa ku jiro inaan iskookoobo. That's it. Mararka qaarkood wanaaggaaga lama arkaayo, then distressaa ka qaadeen. Wanaagga maba la arka, wanaagoo dhan xumaha ka xoog weyn. Haa, mararka qaarkood kelmad qaldan agtaada xataa in lagu sheego ma ogolid. Saasa adiga dhan u taataagan tahay, straight aad tahay, qalad dhan ma arki kartid, meelaa ku damqanayso.
Isdabaale iyadoo la dhahaa dadka ma aragtay. Okay, haddaa usoo noqono distresska iyo depressionka iyo waxyaabaha la dareemay ee madmadowga ah, looma amaanin uur qaadis. Ilaa miyaad madmadoobaataa ood qaqaracantaa ood adiga dhanba si un aad noqotaa, mase waxaa noqotaa qof oo easy ah oo farxaan ah oo happy ah oo shidanaaba shidan ah? Isma lurta mararka qaarkood caafimaadkaa ku jiro. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Sida la sheegay, waxaa iskaga difaaci kartaa arrinkan sida aan isleenahay waaba sax, Ilaahayna waana faray Qur-aanka Ilaahay. Marka kale, dadka xun waa tii la yiri af caytama ninkiisa iska leh. Qofka xun asaa xun, adiga ma xumid. Adiga haddaad rabto inaad caafimaad hesho ood caado wanaagsan hesho ood hurdo macaan hesho ood farxad hesho ood dhiirigelin hesho ood horumar gaarto ood happy happy noqoto, let go. Ammaan ballaaran iska sii all negative people. Ilaahayoo ninku qabo muu noqdo, canugaa dhasha muu noqdo, walaashaa may noqoto, waalidkaa xataa hadduu lur badan yahay, haye haye haye, maca salaamo. Because energyga waalidkaaga uu la qaylina adiga ma haysid, energyga uu ninkaaga la qaylina adiga ma haysid, energyga carruurtaada la qaylinayaan adiga ma haysid. Adiga Ilaahay adow kaa dhigay maskiinadaa yar oo maanta haddii lagu buuqo oo dhiigga ku karaahaa tahay, maanta timaha iska rifaysoon caawa hurdi karayninaa tahay, qadada aan cuni karayno oo mutada ka deganayninaa tahay. So please, caadi iska dhig. Haddaa meel u seexda ka waran, layma farxinin, aniga layma adeecin, ani layma maqlin, ani layma sharfin, yaa ii og? Distresskana sariirta isku tuuraaba, layla sii tuuraabe, alaleeyahay naga horwareeg, waxayaa iska yuusaysa meel taalo. Laakiin kor isku soo qaad, showerka isku tuur, cijiha iska jar, aday kuu taalla, afkaaga cadayo, salaadaada duko, cuno fiican samayso. Is all about you. Haddaan lagaa soo gaarin oo naftaada adiga aada ka soo gaarin, waalida qarkaa loo istaaga laba habeenoo isku xigta haddaada seexanin, waxaa waa adiga dhanba waa yaa adoo calawasaadaa lagu arkaa. Walaa hallucination wax la yiraahaa dhaco hadday hurdada dadka ka yaraato, adoo kala jeedo kugto ay ku xanuunaysaa is arkaysaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Halkay infertility kasoo gasha distress waa miyaad isku buuq ku mashquushaa mase isdiyaarinaa ku mashquushaa? Arrimaha kalena, adigoo caafimaadkaaga xataa fiican yahay, jirkaaga safe ma aha, waayo anxietyga iyo walwalka wuxuu leeyahay wadna xanuun, wadna garaac, wuxuu leeyahay isciilbid, emotional problema jiro. Waxaas intaad kala xaaqaysid ood yac kala leedahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, aad xaqa Allah ku garasiiyo, Allahna garasiiye, aad adduunyada dhan aad kala aboosteynaysid, jirkii safe maaha. Guri qashin lagu guray oo lagu guray oo lagu guray oo meel laga gala lahayn, ilmo yar ma dhex seexi kartaa? Waaba kaaga dhex dhumaabe, waxbaaba kaa damqaaye. Saasoo kale waa distresska, waxna lagu guray waa xanaaqii, walwalkii, walbahaarkii. Annaga dhan waxaan dareemaynaa jab iyo naasabeel. Wixii kala hagaaji. Adiga amaad geysatay dhibaato, haddaad adiga geysanaysidna cidla ceebtaada ma sheegtee, lama canaantaana caanihii daadshayaa layiri. Please, yac iska dheh, naftaada dhibaato lama cause gareeyo. Difficultyga ummadda ka imaadana, then that's them, ayaka waa. Hadday tahay waxaad u ooyeysid jaamacadaa tegi laheed iyo daqliyaa shaqaysan laheed, haddayna kuu qornayn damcirkay kasoo daadanayaan. Ilaahow isii waa inaad tiraahda, sooma Allaha saqira amuurahe. Marka waa kaasaa arrinkan dawadiisa waa Qur-aanka Ilaahay. Midda xigta waa sadaqa, waxaa doonta sadaqaysa, xooggaaga, xoolahaaga iyo cindigaaga wuxuu Ilaahay ku siiyey. Arrinka kalena waa just naftaada ogow inaad maskiino tahay ood maaragtay sensitive tahay, waxyaabaha qaar aadan qaadan karin. Ogow maskiinkan tiisa ogeynaa layiri Ilaahiisoo ka furtay. Inaad dantaada taqaanid waa. Ani hadda meeqa jooraa saaxiib anaa kuu sheegan ku dhahay waxyaabaha qaar ma xamili kari, I'm sorry, waa soo weynaaday, da'dii baa i bedeshay. Berigii hore reer dudaaya kamid ahaa, laakiin hadda no. Saaxiib warka waa i karaa ama islaame maamwaana seeta abrin ma fiicantahay, ma nabad qabtaa, dantaasaan kuula soo xiriiray ama ay leedahay. Haddaadan idhahaynin habar yaraa, I'm sorry, maalin kasta 50 qofood, 60 qofood saana u fiiriyaa qoraalkii la ordaaniyo waxay soo dirdirayaan. Maxaa iisoo arkay hirighirig gabar yaroo maskiinada hadday u yaraato, ama haddii macquul ay tahay 20 sanaba iga yar ama 15 sano iga yar oo energyga saa yaa mishaariyo badbadaysa camal baqbaqbaqbaqleynaysa, maxaa iisoo arkaa faareeda saana u fiiriyaa maandhay xaq Allah ku garasiiyo.
Kasoo hadal akhbaartaada, cod ii duub. Taan ii duubina horteed u cararta, awalba qubii qacay u socotay maandhaa imood iliya dhag. Midda kalena intay isgaratay leedahay, "Okay mama, qoraalka meesha kuu saaranaan arkay, waxaan ogaaday inaadan qoraal aqbalin oo aad aqbasho cod. Waayahay, magaceyga waa heblaay, halkaasaan jooga maamaa, dantaasaan kaa leeyahay." Maasha Allah, tabaarakallaahi. Awalba intaasaan rabay inaan isfahana maahano ani adiga isfahanay, anigii iyo adiga, hadda iyo dan, hadda iyo dan waa. Haye, waa ku kaasaa, waa idi kaasaa, waa idi salaami. Maanta dhiirigelinaa noo socoto. Dhiirigelinta haddaa ka hesho, suulka kor ugu taag. Qisooyin kale aan iska dhiirigelin doonaa. Waxaan u sheekaysanaynaa si ma aragtay haweentu haween, inkastoon qaarkiin idinka da'weynahay. Waxaa la yidhi hortaa jiraa arkay. Aniga naftirkeyga dadaan sii dhahoyaa hortay jiraa arke, dadaa iga sii sita mogtahay oo iga da'roon. Meesha dadyooga qaarkoodna anigaba aan ka da'roonahay oo anigii aan expert u ahay, ilaa maybe adduunkan ku ceeshay adoonba dhalanin, sax? So iga cashir qaado. Arrinkan waa wax jiro, waana wax la arkay, waana wax la arki jiray, waana wax la arki doono. Depressionka iyo distresska caqligaagaa dhalo. Qofba qofka kale intuu ka aqli badan yahay ayuu dareemaa. Haddii kale heemaba ogid bee shidanaaba shidanbo, maxaa ku damqa? Wixii ku damqa unbaaba la muujiyaa moogta. Haddaad laakiin tiraa, ka waran, haa, distressaan ahay, dhakhtarkii distress oo igu sheegay, depression aan qabaa, depressionka aqligaagaa keenay. Aqligaaga hadduu xoogaa iska maskiin yahay, xuf xuf oo yahay, allahaaga allah, iyadoo lagu caynaa iska qosley, adoo wax kaa maqan yihiin iska soo taagantaad u malaysaa maalintu inay wacan tahay, wax weyn aana kaa maqan. Hee, aqliyaan yeelana iyo culays ma dareemaye isma laha. Sometimes dad oo jaamacada soo dhameeyo oo professoro ah ayaa waxaan ku leeyahay timaha iska rifo. Waxaasoo aqliga waa isdardaraana moogido ya, aqliga waa isdardaraa. Dad lacag lahaan jiray oo ganacsadayaal ahaa, wixii markay isdardareen asna waa isdardaraa. Marka Ilaaha noo kaalmeeyo, Ilaaha noo kaalmeeyo. Dadka qaarkood wax yar lagama hadley karo, aqligooda ayaa dhalay inay diidaan, inay diidaan ayaga dhanaa karkara haddii wax yar laga hadleeyo. Dadka qaarna adduunyo haddii laga bi'iyo, abba shidanaaba shidanbo, wallaahi inaa isdhehayni qofkan dhibaa gaaray xataa eber finish. Mararka qaarkood social media dadka joogo dhibaataa gaarta, adna waa ujeedaa, dhegaystaa tahay ama daawadaa tahay, hadhow waxaa leedahay qofka ma diiraayo miyaa? Xitaa qofka dhibaatadaanaba gaartay xitaa iska sii qoslaayo, adigiyaa u diiraayo, adigiyaa damqasho kugu haya qofkaas danihiisii. Weligaa ma maqasho qofkaan nixin waa loo naxaa? So dadka qaarkood anakaaba u naxaynoo dhaheen, Allah, wallahi waa jeclaan lahaa inaa xataa muddo qofkaas oo social media ka fariisto, tiiraanyo inay ka muuqato. Yaa rimoos dhan male, tiiraanyo dhan male. Caqligaa dhala tiiraanyada saaxiib, caqligaa dhalo. Waxaa laga yaabaa adi inaad dan leedahay oo xataa habeenka hurdo soo qabanin, kurbo aa kugu taagan, waxbaa kugu taagan, caqligaagaa dhalay. Laakiin wax walbo halaaba haddaa ka tahay, waa ha socota sheekada. Inkastoo mararka qaar isdabaaleyntaas ama aadan waxba ka fahansanayn caafimaadkeena ku jiro, laakiin haddana hala yaabin inaad stresska, anxietyga, depressionka iyo caqligaa dhalo, waana wax lagugu itixaamay. Caqligaaga tiradiisii iyo garashadiisii, garaadkiisii lagugu itixaamay. Marka jirkana ma dareemayo safe iyo urqaadis easy ah markuu depression jiro. Marka see kaga dhex bixi kartaa depression? Micnaha fahan aan mideeda kale, aqligaaga tirada badan leh, maasha Allah isku dheh. Waa iga talo, adna waa soo baari kartaa haddaa rabtid. Qofba qofka kale intuu ka aqli badan yahay ayuu ka dareemaa damqashada nolosha. Qofba qofka kale intuu xufka yahay ama fiir la'aan yahay ama walwal la'aan yahay ayuu iska ordaa, dabeelaha iska sito. Dadka qaar inta la fiiriya waxaa la yidhahdaa, alla wato wehelo ma baahno, Ilaaha iska wato. Hadday meel ka dhacayaan xataa, hadday khatar galayaan xataa, waa iskaga dhex jiraan ama waa iska dhex galayaan. Ilaahaa wataa la yidhahdaa. Annaga dhan Ilaahana wato, laakiin hadduu Ilaahay adiga aqli ziyaadaha kugu manaystay uu ku siistay, den maxaan ka qaban karnaa? Aqligaaga yuu ku duqeynin. Aqligaaga xataa waa inaad tidhahda caadis ka dhig. Aniga yaa dabaaloo doorka lee diraa, aniga igu soo noqonin aqli waraar iga tag. Yaa dadka qaarkood waxba kama qaban kari, Ilaahay baa saa ka dhiga dheh. Ya maasha Allah, dadka qaar waxay ku leeyihin, aniga daawaa lay bilaabay, distresska i haayo, qofkaasaa i dhibay, dadkaasaa i dhibay. Say kuu wadeen, kuu wadeen, kuu wadeen, dhakhtarkan intuu kaa yaabay karkarkaaga daawo lagugu qaboojiyey, antidepressant dhab lagugu siiyey. Waxaasna waxa waa aqligaagii isdardaray. Marka tartiibtaada aqligaaga sarrifo marba in yar. Yaa aqli aqliyaa lagu yiri mugta, gaanjibo gaanjibo.
Adii naftarkaaga inaa naftaada cancanaanatid waa laka haddaad israacido, saas maxaa lee yiri, waxaas maxay u dhaceen, waxaas maxaa u heli waaye, waxaas maxay marka dambe saaxiibe adi lee tallaafo isku dhigayside, bash dhulka wejiga ka bilaa, afarta baqti jiida dhulka arursa waaye. Anyway, I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haye, maanta dhiirigelinteenna waa wacantahay, waa wanaagsan tahay. Isku soo noqod kale wanaagsan. I love you so much. Ciladahana hadda ka hadlaya haddii aad tabanayso, fadlan Ilaahay bari, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri aqligaagan maanta dhalay inaad ciladaha qaar ka xanuunsato ama aad ka qoomamayso ama aad qaadi weydo ama aad tirahdid yaa imootiyo yaa caadi iska dhig. Wax jira waaye, adigana Ilaaha ku siiyey, kugu cowri maayo aqligaaga, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, laakiin way jirtaa yaahe. Marka waa kaasaa. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.